Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dhowaha barnaamijka ciyaaraha SNTV. Adaan kaaga mahadcelinaya mar walba sida barnaamijka quruxda badan ee u daadisay darashka. Kulanka galabta la ciyaari doono dhigeena degmada Yaaqshiid oo kulan aad iyo aad u adag, labada degmana taariikh weyn iyo mug weyn u lah inay u gudbaan wareega finaalka ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Horta wax oo mataqaanaa ii sheege culeys ma jiro. 90-kaas daqiiqana insha Allah reer Yaaqshiid inaan wada ciyaarno. Haddii ay ka guuleystaan waa anigoo guuleystay, haddii aniga guuleystana waa ayaga guuleystay. Marka waxaan rajeynaya kulan qurux badan oo guud ahaan taageerayaasha, ciyaartooyda, macalimiinta kasoo qayb gasho inay wada qanacaana rajeynaya insha Allah. Anakan waxaa u diyaarsanaya inaan ciyaar qurux badan aan soo bandhigno insha Allah. Nasiibkuna waa halkiisa.
Waa gartay, macalimu Govinda. Kulankan maxaa isbeddel ah oo jira marka laga hadlayo wareeggii ugu dambeeyey ee sideedamaadka aad soo ciyaarteen? Ma jiraan ciyaartooy xanuun, ganaaxyo ama dhaawac kaaga maqan ciyaarta maanta?
Horta guud ahaan kooxdeed waa caafimaadkooda waa taam, wax ciyaaryahan oo maqan ma lahan. Sidoo kaleeto wax ganaaxa ma mataqaana calaamadaha qaatina ma jiraan. Galabta waxaa diyaar unaana haddaan ahna guud ahaan deegaanka Gubadley, maamulka, macalimiinta, ciyaartooyda, taageerayaasha dal iyo dibad meel walba ay joogaan, inaan geemka galabta taariikhda kubadda cagta aan ku qorno, inaan markii ugu horeysa aan hiigsano finaal hadduu Allah subxaana watacaala noo qadaro. Rashkana waad dareemi kartaa deegaan urdana sanadkii laba tartan ka qayb galayo iyo hamiga iyo rajada uu leeyahay iyo meeshu hadda uu tiigsanayo in mataqaanaa ii sheegay dadaal iyo waqti badan iyo juhdi ay bixiyeen guud ahaan maamulka ugu horeeya guddoomiyaha degmada oo ugu horeeya mataqaanaa guddoomiyaha sportiska iyo guud ahaan degmooyinka, maxaa lahay, maamulka guud ahaan ee degmada aanan kala saarayn insha Allah. Galabta waxaan rajeynayna inaan taariikh ku qorno kubadda cagta hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay, macalimo Govinda. Marka laga hadlayo ciyaartan, idinku waxaad tihiin unbeaten kulamadii gurbiyada kan sideedamaadka. Sidoo kale Yaaqshiid oo aa wajahaysaan wax goola lagama dhalinin, ma laga badinin. Marka ciyaartan in Yaaqshiid gool aan laga dhalin, arrintaasi maxaa cabsi ah oo idinku haysaa, macalimow?
Walaa horta xaqiiq markii laga hadlo, Yaaqshiid waa degmo weyn oo mataqaana ay sheegay shan kulan ee ciyaarta sidaa sheegtay shabaqooda lama taaban. Annagana lix kulana ciyaarnay, weli ma lagama badin. Ayakana sidoo kale. Kolley waxaan aaminsanahay kolley degmada Yaaqshiid inay mataqaana ay tahay adag tahay, Gubadleyna ay adag tahay. Sanadkana kolley ciyaarta ugu finaalsan ama la dhihi karo finaalkiyaa soo horumaray waa kulanka galabta. Midda shabaqa ah haddaan usoo laabto, Yaaqshiid kama duwana shabaqada kale aan soo taabanayno. Wax walbana qadar waa. Yaaqshiid awoodeeda kumaysan ceshan shabaqeeda Ila subxaana watacaala u qadaray. Annakana mataqaanaa ii sheegay mar walba aan tagno hal kulan aanan shabaq taaban inuu jiro muu malaynayo. Marka kolley kama duwana shabaqyada kale Yaaqshiid sida ani aaminsana ka coach ahaan, balse wax walba waxaa waaye qadarta Allah subxaana watacaala.
Waa gartay, macalimu. Dabcan markaa fiirisoo kale ciyaarta maanta, rajada ah in Gubadle ay final ay gaaraan, rajadiina kasakow qoraalka qoran iyo dabcan waxa dhici doona, laakiin rajadiina ah inaad final gaartiin ka waran, macalimow?
Wallaahi horta marka laga soo reebo qadarta, 100% waad dareemi kartaa kooxda say u shaqayso iyo say waqtiga juhdi u gelisay. Xitaa laisma dhihin group stagekay kasoo baxaysaa deegaanka Gubadley. Maantana afar dhamaadkay joogtaa. Rajada aan intaas leenahan Ilaah subxaana watacaala kasukow maamulka nagu dhiirigeli sanadkan wax kasta ee nagu qaadato, keena socda iyo keena jiifaba, inaan natiijooyin wax ku oola aa u keeno insha Allah. Waxaana rajeynayaa hadduu Ilaah yidhahdo rajadeena 100% inaan mataqaanaa galabta aa hiigsano finaalka insha Allah, hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii, dardaarankaaga ugu dambeeya shacabweynaha taageerayaasha ee madaalayaasha ah ee Gubadley oo ciyaarta maanta la filayo in garoonka ay soo buux dhaafiyaan, taageerayaashaada ee Gubadley maxaa u diraysaa oo fariin ah?
Wallahi horta guud ahaan maamulka, macalimiinta, ciyaartooyda waxa uu dirayaa horta insha Allah inaan ciyaar qurux badan soo bandhigno. 90-kaas daqiiqa natiijada wix alla wuxuu Ilaahna siiyena qadarta Allah, ilan dad islaam baanaana inaana ka weynaan. Sidoo kaleeto taageerayaasha deegaanka Gubadley dal iyo dibad meel walba ay joogaan, haba ugu darnaadaan kuwa qoraxdaas soo istaaga ee mar walba noo dhiirageliya. Rashkow, deegaanka Gubadley waa degmada keliya sanadkan ugu taageeraha badan marka laga reebo degmada Kaaraan oo aan sanadkan taageera sidaas u muuqanin. Waxaa rajeynaa insha Allah in ay ayakana sabraan 90 daqiiq ka bacdin insha Allah anakoo wada faraxsan, natiijo qurux badanna haysano anaa inaan soo baxno. Sidoo kaleeto muhiimadda ugu weyn waxay tahay akhlaaqda in la ilaaliyo guud ahaan labada taageere, maxaa yeelay 90-ka daqiiq oo la imaanayo in.
In ciyaar qurux badan oo mas-uuliyiintii madaxda kasoo qayb galaysa ee daawata u imaana moogiye, in mataqaanaa garoonka waxyaalo qaldan ay kasoo dhacaan ama ay ka dhacaan umaana imaanin. Heer Goodweyn waxaa leenahay, sida shalay anoo aaminteen oo talada Allah subxaana watacaala aa u saarteen, anaka noo saarteen, waxaa idinkaga ballan qaadeynaa inaan kulanka galabta idin farxin doono insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali nooga noqdo insha Allah.